Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in saddex magaalo oo istaraatiiji ah oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta dalka laga hirgeliyo saldhigyo ciidan iyo xarumo laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Sida ay ogaatay Public Campus News, qorshahan ayaa qayb ka ah diyaargarowga dowladda ee xaalad kasta oo ka dhalan karta bixitaanka ama hoos u dhaca ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka AUSSOM, xilli howlgalku wajahayo culays dhaqaale oo xooggan. Dowladda ayaa doonaysa in ciidamada Soomaaliyeed ay yeeshaan awood si madax bannaan ay uga howlgalaan goobaha muhiimka si aysan firaaq amni oo halis ah uusan u dhicin. Qorshuhu waxa uu sidoo kale taabanayaa magaalooyin ku yaala Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanada ay hadda ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya, kuwaasoo la filaya in loo diro cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor si ay si tartiib tartiiba ula wareegaan mas'uuliyadda amniga iyo saldhigyadaasi. Saldhigyada iyo xarumaha laga hago droniska ayaa loogu talagalay in ciidamada ku sugaan goobaha howlgalka siiyaan awood dheeraada dhinacyada kormeerka, sahanka iyo xog ururinta, iyadoo la yareynayo ku tiirsanaanta amaro ama taageero toosa oo Muqdisho ka imaata ama laga sugo. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in dowladda ay kordhisay adeegsiga droniska xilliyada habeenkii, kuwaasoo kormeer ka sameeya goobaha dagaalka iyo deegaanada istiraatiijiga si loo helo xogo dheeraada oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab. Awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa hore uga mid ahayd qorshayaasha amniga Soomaaliya, iyadoo ciidanka xoogga dalka lagu tababaray adeegsiga droniska, gaar ahaan dhinacyada kormeerka, sahanka iyo ururinta xogta goobaha ay ka socdaan howlgallada. Tallaabadan ayaa sidoo kale la xiriirta qorshaha dowladda ee lagu xoojinayo joogitaanka ciidamada dowladda ee goobaha muhiimka, gaar ahaan kuwa laga yaabo inay ka baxaan ciidamada shisheeye ee qaybta ka ah howlgalka UNSOM. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshahan ku doonaysaa inay kor ugu qaaddo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay si buuxda ugu diyaar garoobaan la wareegidda mas'uuliyadda amniga dalka, xilli mustaqbalka AUSSOM iyo heerka joogitaanka ciidamada Midowga Afrika uu weli yahay arrin muhiim u ah qorshaha amniga Soomaaliya.